Maxaa ka jira in Xildhibaan Yaasiin Farey iyo ciidan uu watay dowladdu ay hubka dhigis ku samaysay? Maxaase ka jira in hoteelada Jaziira iyo Sahal, oo ah fadhiga ugu weyn ee musharaxiinta mucaaradka, ay dowladdu dulgeysay ciidamo ka tirsan NISA iyo booliiska? Wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan iyo sidoo kaleba xogaha saxda ah ayaan kula wadaagayaa ee soo dhawaaw. Sida goordhow lagu baahiyey baraha bulshada, Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday agaasimaha NISA, ayaa maanta ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa NISA waxa ay ku sameeyeen hubka dhigis isaga oo ku sugan mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Sababta xildhibaanka oo hubka dhigista lagu sameeyey lama shaacin, laakiin qoraaladii baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya in xildhibaanka iyo ciidan uu la socday halkaasi lagu sameeyey hubka dhigis, kadibna saacado kooban halkaasi ay xayraad kala kulmeen. Laakiin baaritaano aan sameynay ayaa gebi ahaanba muujinaya inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in xildhibaanka iyo ciidankiisa ilaalada uu ahaa ay la kulmeen cadaadis xooggan oo ka socda Villa Soomaaliya kana yimid ciidamada ammaanka. Saraakiisha amniga oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen inaysan jirin wax ciidan ah oo hor istaag ku sameeyey Xildhibaan Yaasiin Farey, laakiin muddooyinkii dambe iyagu ay la kulmayeen eedo aan waxba ka jirin, kuwaas oo salka ay ka riixayaan rag doonaya inay sumcad dilaan ciidamada ammaanka oo iyagu ku howlan ka shaqeynta amniga magaalada Muqdisho, halka dad kalena ay doonayaan inay ku lifaaqaan arrimaha siyaasadeed, sida uu ii xaqiijiyey sarkaal muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka oo diiday inaan soo xigto magaciisa iyo codkiisa intaba. Dhinaca kale, maraan weydiiyey sababta keentay in ciidamo la dulgeeyo hoteelada Jaziira iyo Sahal, sarkaalkan waxa uu ii sheegay in halkaasi ciidamo la geeyey oo ay jiraan, laakiin ciidamadaasi ay ka shaqeynayaan badqabka iyo amniga guud ee madaxda musharaxiinta iyo sidoo kaleba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, si gaarana hoteelada Jaziira iyo Sahal, maadaama halkaasi ay gaarayaan xubno xilal ka soo qabtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne hore, kuwaas oo muddooyinkii dambe ku shiriyay hoteelka Jaziira. Laakiin sarkaalkan waxa uu ii sheegay inay ka shaqeynayaan amniga guud ee magaalada Muqdisho, si gaarana halkaasi ay u tageen inay ilaaliyaan amniga musharaxiinta mucaaradka oo halis ay la kulmi karaan haddii halkaasi ay kusii shiraan oo aan ciidamada ammaankana halkaasi ay ka dhoweyn. Sarkaalkan waxa uu gebi ahaanba biyo qabow ku shubay wararka sheegaya in Villa Soomaaliya ay doonayso inay awood ciidan u adeegsato musharaxiinta mucaaradka. Waxa uu sheegay inuu waxa soo socda uusan hordhici karin, laakiin hadda uu ii xaqiijin karo oo keliya inaysan waxba ka jirin wararka sheegaya in Yaasiin Farey ciidamo la duldhigay islamarkaa.